Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu Israa'iil ka iibinayo hub cusub oo dalkiisa uu sameeyey, kaas oo ku kacaya adduun lacageed gaaraya 8 bilyan oo doolar si ay isugu difaacdo Israa'iil. Biden oo sii joogista Aqalka Cad ay ugu harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad ayaa waxa uu sii xoojinayaa Israa'iil si ay isaga difaacdo jawaabta ka dhalatay duulaanka ay ku qaaday dalalka kala duwan ee Bariga Dhexe. Hub aan xisaabsaneyn ayuu Mareykanka siiyey Israa'iil wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023-kii. Hubkaasi qaar ka mid a oo aan qarxin waxaa dib u adeegsaday Xamaas oo ku beegsatay saldhigyo iyo xarumo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale hubka uu Mareykanku bixiyey waa kuwa loo adeegsaday xasuuqa loo diiwaan geliyey Israa'iil ee ka kala dhacay Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, maadaama dad rayid ah ay beegsatay Israa'iil. Mareykanka waa gaashaanka ugu weyn ee Yuhuudda ka difaaca halista ay la kulanto, waxa uuna balaayiin doolar ku siiyey hubkii ugu dambeeyey ee lagu farsameeyey dalkiisa, halka ciidamo ka dhinac dagaalamo uu ku xoojiyey, balse ilaa ay haatan libin muuqata kama aysan gaarin Israa'iil.